Waxba looma hayo, Libaanna waxba looma hayo. Waa kay waxa weeye nimankii ka qaylin jiray Facebooka iyo TikToka ee beesha Cidagalo u badnaa ee maalin walba la odhan jiray xisbigay ridayaan. Xisbigii horta miyaan ridni? Maxaana u haystaa xisbigii? Ol war nin Jamaal Cali Xuseen baan arkayeen. Wallaahi bilaahi, Garxajisow, horta fadhi inooma yaalo, fadhi inoo yaalla ma jirto. Ninkii khatarta ahaa Habarawal, ninkii khatarta ahaa ee la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen ayay magaranaysaa ay u yeedheen. Ninkii bay murashax ka dhigayaan. Xaaladeennu waa barigaa dhexe, wallaahi been idin sheegi maayo. Ninkaasaa imika lasoo wadaa. Weliba ninkaas waxa weeye jaamacadda Harvard buu ka soo baxay. Haddaa gurigeennu baay waay, haddaa gurigeennu baay. Xaalad adag baynu ku jirnaa wallahi. Jamaal Cali Xuseen baa u yeedheen. Waay, waa kaan doonaa. Taliyaha ciidanka qaranku waa Doolaal. Qof kale haddii laga dhigo, anigu waan soo karbaashaya xukuumaddaas. Iminkaba Ciroy suldaan waan kula hadlay, suldaankaagi baan ahay. Ninka laleeyahay Doolaal taliyaha ciidanka qaranka ayaa loo dhiibiyey. Nuux Taanina la taliyuu ku noqonaya. Nuux Taani laftiisa lagama maarmo, waa balaayo da. Haddii iminka xilka laga eriyo, mee mushaharkiisa iska qaato odayga Nuux Taani, waayo haddii kale faji buu ku dhigayaa oo sirtii ciidanka o dhan buu hayaa. Waayahay, taliyaha ciidanka qaranka waa ninkaa Doolaal weyn, taliya Doolaal, Doolaal weyn ninkaas weyn. Waaye taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska sidaasaad ku daynaysa. Taliyaha ciidanka booliska Ciray ma bedeli kartid. Ninka la leeyahay Dabagale sidaa lagu daayo. Yaa soo qoraya? Ninkaas waa nin Isxaaqa, qalad dambe ma samaynayo. Anuu ila soo hadlay. Ninkaa Isxaaq baad booskaa u deynaysaa. Taliyaha ciidanka booliska halkaa u jooji, ha ka qaadin, ma ka qaadi kartid. Oo fureen hawlo kala loo hayaa oo fureen bayso. Waa Cidagale waxba looma hayo. Dhegeysta, Cidagale wax alli wax loo haya ma jirtay. Xisbigay dee Cidagale qaadanayaan oo waaba madaxweyne. Maxaa Cidagale waa madaxweynaha soo socday. Way Cabdikariim baa murashaxa. Cidagale waxba looma hayo, dowladda waxba loogama hayo. May maqlaysaa? Waxa loo hayaa ma jirto niyo. Oo fareen ka waran hebelka. Waay, Caare waxa loo dhiibayaa taliyaha, ma garanaysaay? Waxa weeye Caare waxaa loo dhiibayaa taliyaha aagga bari oo dhan baa laga dhigaya. Waay, nimankii Dhulbaante, Cabdiraaci Roy, weerar ha ku samaynin, laakiin waan kuu sheegay, waa kaala hadlay xagga nabadda ka tali. Ubaad Aragsan baa laga soo qoraya. Ubaad Aragsan gabadh sharaf la weeyaan. Waxaa loo furayaa hotel weyn baa loo furayaa ka Hiddo Dhowr oo kalaa. Waayahay, dee wax walba haya ha iisoo qorina niyo daga barnaamijkaan bilaabay. Mooge Cidagalow, idinka moogaa madaxweyne laga dhigayaa. Wax alli waxa laydin siinaya ma jirto niyo. Aniguna waxbaan waayey, hebel kalena waxba lama siinayo. Waay, barnaamijkaas ka bilaaba haddaba. Muuse iyo khudbadiisaan falanqeeyo. Beesha Samaroonna, Samaroonna wanigaa dee xilkii siiyey, soo mogid. Wasiirka maaliyaddu waa Samaroon, wasiirka maaliyaddu waa Samaroon. Iminkaba ha dhow Cabdiraxmaan Ciroy waa kula soo hadlay, waa lagaa soo cabanaya. Arrinkaad qolo kale soo wacday. Halow, yaa ka cabanaysaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro? Haye, maxaa isku dhacay? Ha, Ayuuba, beesha Ayuuba. Innaa lilaahi wa inaa. Ma beeshii Ayuube ee ducayeelkaabaa laga xishoon waayey? Maxaa la idin siiyey? Wasiirka xanaanada xoolaha ah. Innaa lillahi. Wasiirka xanaanada xoolaha ma qaadanaysaan? Ballanka Ilaah ma qaadanaysaan? Halkaa dhiga, dhig, dhiga, iska dhiga. Iminkaan la hadlaya Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka diintiya awqaafta ayaa leedihin. Ayuub, wasiirka diintiya awqaafta leedihin. Ku abshira, ku abshira. Ninkan waaba naceebaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tihi wasiirka qoyska? Muxuu yidhi mise wasiirka? Waay, waa Dhulbahanta ay soo wacay. Hayaay, waa Daraawiishti. Hayaay, waa Daraawiishti. Halow, haa, Daraawiishti. Haa, ina Cali Koraad dee joogay meesha oo ahaa wasiirka warfaafinta. Haa, yaa lagu bedelaya? Mee horta wasiirka haweenka Fahiimo Quujaa laga dhigaya. Fahiimaa soo socota, gabadhii Fariidahayd. Haa, wasiirka haweenka waxaa loo magacaabayaa Fahiimo Quuje. Booska waa haysataan. Booskii Saleemaan Cali Korona isla Saleemaan laftiisaa la soo celinayay. Waa ninkaas waa nin adag weyn. Haa, markaa waxaa la geynayaa wasaaradda warfaafinta. Ka waran sayd ku tahay wasaaradda difaaca? Wasaaradda difaacay rabaa nimanka Dhulbahatay oo bilaa ma garanaysaa in nagu rogtaan. Markaa wasaaradda difaaca hadaa idin dhiib, war wasaaradda ma loo dhiibi kara? Waay.
Wasaaradda ma loo dhibi karaa Dhulbahanta? Wasaaradda difaaca yidhahde, wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga. Bool baanu tuuraysa. Waa bilayna qabsadaan, wuxuu bilayna qabsadaan, balaayo isku dhacday. Waaye Dhulbahanta waxay yidhahdeen wasaaradda difaaca ee gaashaandhigga. Waaye qosolka taabta. Innaa lilaahi wa inna. Wasaaradda qosolka taabta haddaad leedahin Dhulbahanta, wasaaradda gaashaandhigga ha loo dhiibo. Waxay yidhahdeen wasaaradda biyoolaha ma rabno, nimankan waa niman aad isula weyn, ma rabaan. Okay, qosolka taabo, qosolka taabo. Madaxweynihii aad baa lagu soo cabanaya ilaa caawa. Waa koolkii 37aad, 37 kool baa soo galay mobilka. Waaye barnaamijkan waan bilaabi doonaa. Ha, wasaaradda difaaca Dhulbahante, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda gabadha Fahiime loo dhiibayo, labada boos waa diyaar. Waa u codayseen, waan arkaa, waa u codayseen, si wanaagsan baa ugu codayseen. Ciise la leeyahay, Ciise Waraaba miya? Wari wallahi waa runtaa, ninkaasu Ciise soo qoray. Waaye caga weyne waxba looma hayo. Inaad ii kaadiye, Cidagalo ii kaadiye, Cidagalo meeshaa ku soo qabaamina, gurigii baa saa u dul taaganti, kuwii kalaa ka daran. Ma fahamti? Odaygii Ciro waa wareeriseen. Dadkan dad aqoon leh oo waxna ma garanaysaa mastera waa in la magacaabaa, dad aqoon-yahana ayaa waxaa laga soo xolayaa ilaa saddex Garxajis oo dhan. Waxaa la siinayaa waa afar wasiir weyn. Garxajis oo dhan afar wasiir baa leeyahay. Marka waxa weeye, adeerayaal u kaadiya, afartaa wasiirna waxaa laga dhigayaa niman qurba jooga oo magaranaysa xisbigana dhiigga u shubay, waxna soo bartaa laga dhigaya. Afarta wasiir aynu magacaabaynaa rag inaga iibsamay waa ay noqdaan. Iminka dadka ii soo qoraysa, dadkii TikToka ka qaylin jiraad leedahay, ma lagu daraya kaas? Ma ragga TikToka ka qayliya, ragga TikToka ka qayliya Mawliid baa ugu aqoon badan. Ma fahamti? Xinif ma lagu dara? War Habar Jeclay, waxaana wadaan waxay xinif baa ii soo qoraysaan soo maa? Habar Jeclay hadda afar wasiir baad isiiyey iyo magaranaysaa tali eeg, xinif baa liisoo qoraya, ma arkaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaa wax kala wadaan wallahi. Waayahay, ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. Waay al wari beeshii Warsangeli baa soo garaacday. Warsangeli, inaa lilah, suldaankii, suldaankii haw aroonka suldaan waa ku taagani, waa ku taagani. Suldaankii dhammaay Warsangeli baa soo garaacay. Warsangeli cabsi cabsi. Haa suldaan, haa, maxaa ka cabanaysaa madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro? Haa, haye, haa, waan ogaa berigii hore waa kii ninkii Nuux Taaniid ku yidhi ordoo reeriina qabta. Haa, waan ogaa, sax. Haa, Dhulbahanta labay qaateen, laakiin hal wasiir iyo hal ma garanaysaayey hay'adda shaqaalaha, boos hay'adda shaqaalaha laydka banaynayaa, hal wasiirna soo dirsada. Wasiirku muxuu yahayaa? Wasiirka dalxiiska ka warma, wasiirka dalxiiska iyo arrintaa ka warma. Haa, Shiina Culay soo dira, Shiina Culay. Haa, Shiina Culay baa laga dhigay Hargeysa imanaya. Haa, xafladana ha ka soo qayb galo Shiina Culayna, waa la macsuumay. Dhulbahantana dad badan baa laga macsuumay. Kaalaya marka xafladda ma garanaysaay, kaalaya dabaaldega. Haa, Shiinaa laga dhigaya markaas. Hay'adda shaqaalaha nin aqoon low soo dirsada. Ninkii Jamaal me, Jamaal baa dee ka baxaya hawshaas, aqoon ninkaas aqoon-yahane, xildhibaan baa weli dee nin aqoon-yahana noo soo dira. Markaa nin aqoon-yahana noo soo diro oo Jamaal oo kale ah, Jamaal oo kale ah naga iibsamayay, ma garata? Waay, insha Allah, waay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelena Hargeysa ku soo socdaa. Warya marka wallahi waa markii koowaad ee Jabuuti ay timid. Horta xafladan Cabdiraxmaan Cira waxay noqonaysaa xafladdii qarnigay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelaa imanaya, Abiy Axmed baa imanaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa imanaya. Warka waa yaabi doontaan, boqorka Sacuudiga imanaya. Waay, ekishaa la soo qoraya, qabiilada la soo qoro dee. War tobigii maan bilaabin bay. Horta qabiilada la soo qoro, qabiil walba ha shargareeyaan. Eeg meeshana like-ta la dhacade qabiilka marka live-kaana la qarxiyo. Waay, libaaxa faday waan arkay, war akishaa ku jira libaaxa fadayga. Horta dirta dirti waan siinaya wuxuudi. War heedhe, Madigaan baa laysoo qoraya, Madigaan. Wari waa reer kale, waa run wallah. Maya, tali waxaa loo daynaya iyaga xafiiska imtixaanaadka. Garwe Daawud Garweyne, Daawud Garweyne soo Madigaan maaha? Daawud Garweyne soo Madigaan maaha? Booskaasaa loo daynaya iyaga. Waaye waxaa lay weydiinaya kale, waaye qabiil walba ha la soo qoro. Qabiilada waan akhriyayaa, saasaan u akhriyayaa, kadibna waxa weeye waa sheegaya xeerka loo hayo. Arab laba qof baa laga magacaabayaa. Markaan runta ka hadlo, Arab waxaa la magacaabayaa oon madaxweynaha iminka kula hadlay Maxamed Cabdullaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waxaan kala hadlay Araba, waxaa laydin magacaabayaa kow Cabdiqaadir Jiddo, maadaamuu nin wen yahay waxaa lagu soo bedelaya nin dhalinyara Tadhase. Wasiirka ciyaaraha leedi, wasiirka ciyaaraha cid kale ma laha, booskaas idinkaa laydin xidhay maadaama stadiumkuna idin dhow yihi. Idinku kubaddaa ku fiicantiin soo ma? Waar idinku kubaddaa ku fiicantiin, ii kaadiye. Waxaad leedihiin booska la yidhaahdo wasiirka ciyaaraha idinkaas kale. Hawiyaa lasoo qorayaa. Okay, faqashini, okay, waa siinayna. War anigu niman gobaanay niyow. Hawiyaa lasoo qoraya, Hawiyana waan haya wallahi, xuda Hawiya waan haya. Nimankii nala degnaa maxaa faqashini soo mahayn? Waay, dee Isaaqow dhegaysta, may maqlaysaan? Anigu suldaankiinu guud baanay. Isaaqow mar dambe reer hay soo qorin horta, ii kaadiye. Horta reer Ciise iyo Akishe, Surre, kuwaasaan horta qaybinaya, ii kaadiye. War annaga meesha annagoo ah dadkii magaranaysaa ee madaxweynaha daadka u taageersanaayo, codka u badnana siinin, waxba loonama haya annaga. Garxajis soo dhan horta ii kaadiye. Garxajis, qof Garxajisi ma soo qori karo. Yaa ciddaa wax la siinaya Garxajis? Madaxweynaha waxaan kala ballamay, adeerow godob ha noo soo jiidi, kursigaa barraad ka degaysaa, waxa weeye ummadda kale wax sii. Raggii laakiin kula soo dhintay Garxajisa, Garxajis wuxun baa wax la siinaya. Anigu marka runta ka hadlo, anigu halkaa 7 sanaa ka qaylinaya, anigu xil ma rabo. Haddana waxa anigu aan leeyahay dhalinyarta magaalada joogta Hargeysa ee Garxajis ayaa iyaga wax la siinaya, ee xisbiga la soo dhintay, ku xisbiga la soo dhintay wey, ee xisbiga deesaa u taagnaa har iyo habeen, kuwaas xaq bay u leeyihin. Oo Cabdiraxmaan Ciro hadduu kuwa waxba siin waayo oo uu cid kale mar walba iska dhiso, dee berri bay garabkiisa ka bixi doonaanoo sidii ragga qaar baa ku dhici doonta. Marka kuwa waan kala hadlaya, si gaaran ugala hadlaya, waa exceptional case baa dhahdaa, kuwaas waa kiis gaara. Reeraha kale isoo qora ani Saaq ahayn. Waayahay, Sura ugu horeeya, Cimraan. Cimraan miyaanay Isaaq ahayn? Nin reer Kambal foorka eed weg. War afar wasiir baanu siinay afoorkayo Habar Jeclay, afar wasiir baan siiyey. Waxaad siiyey ninka la dhahdaa Doolaal oo taliyaha qaranka, ciidanka qaranka. Waxay Cimraanka ii soo qoraysaan, ma Cimraan kalaa jira? Bal horta ii sheega, shaashadan hala garaac, reer walbana hala soo qoro. Reerkii wax soo qorun baan anigu sheegaya. Waayahay, xilalka caawa waa qaybinaya. Ii kaadi, waa laysoo wacay. Halow, haa, beeshii Akisha miyaa? Yaa ka cabanaysaan? Cabdiraxmaan Cira laga cabanaya. Innaa lilaahi wa innaa. Waa ninkaasi cumaamadii waa iga riday. Ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro cumaamadii waa iga rida caawa. Reer walba waa ka cabanayaan. Haye, idinku qolama ahayden Akishe? Yaa ii kaadi, muraayadda saa idhaahde. Haye, yaa wadaan markaa? Qof aqoon lama yaa wadaan? Qof aqoon loo baahan yahay yaa wadaan? Yaa idinka iibsamaya? Yaxya Xaaji maxaa Sheekh Ismaaciil. Ha, ninkaas waa fiican yahay, sax. Ninkaasaan boos idin geynaynaa. Waxaan geynaynaa macadka shaqaalaha, booskaasaan idin siinaynaa. Macadka shaqaalaha maamuloo dhan ayaa la idin siinaya. Soo diyaar gareeya ninkaas aqoon-yahankaa, booskaasaa la idin siinaya. Kishow, waa mahadsantihin. Dhowr agaasimana waan ku darayna xagga wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda. Markaa waa noolaanaysaan, dhunta laydin qoynaya. Ha, Yaxyana waan garanaya, saaxiibkay wey. Okay, waay, waa mahadsantihin. Beesha Akishana tahay soo garaacday, dadkii oo dhan way cimaanayaan. War cumaamaddan iga dhig, war cumaamaddan iga dhig niyo. Nimankii Habara walla ninkii Jamaal Cali Xuseen bay soo wadaan. Waan ka hadli doonaa arrintaas. Waaye, Habar walba ay soo wacday. Halow, haa, Suldaan Xasan miya? Haa, Suldaan, haa, raggii Ismaaciil Yaro iyo Xamarji iyo laba wasiir baan kasin. Haa, hablaha hadhaya gooshaas waa tee gooshaas? Haa, Suldaan, gooshaa ma garanayo mintu maxay? Waa bal ii soo qora gooshaa u sheegay waxti. Hay, ka warram hadday meherad u furno? Meher ya, haddaan meherad u furno ka warran? May, waxa waa maadaama gabartay waxaan u dhiibaynaa Raadiyo Hargeysa, guddoomiyaha Raadiyo Hargeysa ka dhigna. Ha, heesaa iyo waxaa habeenka soo dayso. Ha, way ku fiicantay soo ma? Waay Sultan, waay. Gabadhaa gooshana goosha Isaaq buu yidhi. Ha, waay, waa mahadsan. Waar hablihii waaba soo wacayaan bay. Okay, waayahay, Isaaqii baan laga baxaynba, Isaaqii laga bixi maayo. Waayahay, al warye, al warye, waa ragga raggaha. Inaa lilah. Hallow Surre, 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 dir, dir, dir. Wari wallaahi bilaahi waa Surre weeyeen, maasha Allah. Hay, ha, Surre waa sax, beeshii waa beel weyne, sax. Ninkii taliya Indhoole ha ayaa ka dhashay, ha, rag waaweyn baa ka dhashay Surre. Surre maya, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Wasiiradii wallahi Surre way dhamaadeen, way dhamaadeen wasiiradii. Ha, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Ha, Siciid Indhool, ha, Siciid Indhool.